Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xarig magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirkii arrimaha amniga maamulka Jubbaland, kaas oo lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Axmed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shalay ayay soo baxday in magaalada Muqdisho lagu xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, xilli uu transit ku ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana xilligaasi ama xarigaasi ka hadlay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa xaqiijiyay xarigga wasiirka, waxa uuna sheegay in wasiirka loo haysto dembiyo kala duwan uu ka galay bulshada ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee la dariska ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ay muddo badan baadigoobayeen ciidamada laanta dambi-baarista CID-da ee booliiska Soomaaliya iyo booliiska adduunka ee Interpol. Cabdirashiid Janan ayaa eedda ugu weyn ee loo haysto ayaa waxa ay la xiriirtaa xadgudub dhanka bini'aadamnimada ah, gaar ahaan arrin ka dhacday sanadkii 2015-kii degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo afar ruux oo maxaabiis ahaa lagu dhex dilay xilligaasi xabsiga dhexdiisa. Si kastaba ha ahaatee, bishii Abriil ee sanadkan ayaa warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku burisay dacwadda loo haystay iyo amarkii ka yaalay oo maxkamaddu ku wargelisay laanta dambi baarista ee CID-da.